Munaasabadan oo maanta lagu qabtay hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah loogu caleemo saaray nabadoon Dhubad Maxamed Cali Jimcaale oo ka mid noqonaya odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Munaasabadda caleemasaarka waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo dhammaan xubnihii ka qayb galay ay si diiran u soo dhoweeyeen nabadoonka la caleemo saaray, waxaana madasha ay ka sheegeen in ay si buuxda ula shaqayn doonaan. Waa kuwan haddaba qaar ka mid a nabadoonnada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada kulanka ka hadlay.
Nabadoonnimada culummadu waxay yidhaahdaan waa arrin aad iyo aad u dhib badan, waa arrin aad iyo aad u dhib badan haddaan loo marin dariiqa ay leedahay oo sharciga ah. Soomaalidu nabadoonka qaabka u isticmaasho waxa weeyaan nin garabka u dhiga dadka muslimiinta ah xoogaa mataqaanaa isriixriix iyo xaqa garabka u dhiga, ama xeel ha ku keeno ama xoog ha ku keeno ama ha ku durkiyo mataqaanaa isag si sharciya ama si sharci darra ha ku durkiye, wixii laga durkiyo beeshaas ayay waxay u yaqaanaan inuu nin raga yahay.
Nabadoon Dhubad Maxamed Cali nala ogaada aan keensannay reer Caalin oo yidhi anala ku casuumo, ma diidi karno, ma rabno, ma dhihi karno xataa. Casuumadaad noo casuumteen oo idinkugu nimid waa idinka aqbalnay, waana idinla ogaanay. Wixii qaybtanadu tahay ama aqoontanadu tahayna waa idinla qaadaynaa. Asagana waxaa laga rabaa inuu raggiisa raaco.
Hambalyo, hambalyo. Xaqiiqatan ishiinnu way macaan tahay ninka aada doorateen ee aada noo doorteen oo ah Ugaas Dhubbad Maxamed, Nabadoon Dhubbad Maxamed Cali. Waxaan leeyahay waad asiibteen, keligiinna ma aadnaan dooranna, dhammaanteen ayaa noo doorteen. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo ninkii beesha danaha ay u dooratay iyo waxa ay u dooratay u qaba lahaa.
Inaad naga aqbashaan, inaad nagu qaadataan, inaad naga qaadataan, inaad ogaataan in iridana laka soo galaa howl nabadoonnimadu halkaas tahay, inaad isaga kala xiriiri doontaan wixii cidda dhexdeeda inaan idiin sheegno.
In maanta dhalinyaradu ay haysato nabadoon ku matala dhan kasta, hadday aan lahayd dhanka nabadda, dhanka waxbarashada, dhanka siyaasadda intaba, oo aan leeyahay wuxuuna wakiil nooga yahay annaga iyo inta naga dambeyso oo aan mas-uul ka nahay oo jiilka soo kori doono inuu noo hormuud noo noqdo, islamarkaana howlaheena iyo dhan walba insha Allah nabadoonka uu naga caawi doono, naga saacidi doono.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay nabadoon Dhubad Maxamed Cali Jimcaale oo ah nabadoonka sida rasmiga loo caleemo saaray, waxaana uu sheegay inuu si buuxda uga shaqayn doono dadkii u idmaday hawsha nabadoonnimo, isagoo sheegay in ay muhiim tahay in lala garab galo hawsha si uu markaasi u guuleysto.
Aniga bahda reer caalimada ii dhiibtay ayada inaan soo jeedina insha Allahu. Waxay ii dhiibeen haddii Ilaahay yidhaahdo dad islaam ahaan nahay, dad ummatul Maxamed ahaan nahay, dad adduunya aakhiraba raba adduunka inay magac ku dhaqmaan iyo wanaag, aakhirana Ilaahay jannada siiyaan nahay oo Ilaahay ka baryaya. Waxaa la ii soo dhiibay oo bahda reer caalin annaga ka ballanqaa inuu ii dhiibeen shareecada islaamka inay ku dhaqmaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Bahda cayrna waxaan ka codsanayaa, bahda cayrna waxay ka codsanayaa sidaas oo kale inay nala qaataan insha Allahu. Waa nala qaadan haddii Ilaahay yidhaahdo. Liibaanta adduun, liibaanta aakhira ayaday ku jirtaa. Habar Gidir baan gaarsiin doonaa insha Allahu, Hawiyaan gaarsiin doonaa insha Allahu, Irnaan gaarsiin doonaa insha Allahu, Soomaaliyaan gaarsiin doonaa insha Allahu. Dhammaan waddankao dhan baan rajaynaynaa khayrkaas aan bilownay inuu waddankao dhan saameeyo na waan rajaynaynaa. Waxaan kaloo ka ballan qaadaa ina Dhubbad wiilkaan ina Dhubbada iyo wiilka cayr ina cadaaladda isku si ugu sin haddii Ilaahay raalli ka noqdo inta awooddeeda insha Allahu. Waana mahadsan tihiin. Wakti baa la joogaa, dadku waa cabaaray fadhiyeen. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waan ina hambalyayaa, khayr baa Allah ina siiyo, Ilaahay idankiisa, nool fadligiisa. Ilaahay waxaan kaga baryayaa ajri xasanaad Ilaahay inuu siiyo, anna uusa iga dhiga. Nabadoonku waa labo, waa nabadoon waxaa la yidhaahdaa nabadoon ummadda Ilaahay u dhexeeya oo aslaax beennaas ka shaqeeya, iyo naardoon baa la yidhahdaa. Naardoon Ilaahay igama dhigo, Ilaahay naardoon igama dhigo. Nabadoonku muxuu yahay? Ninka wiilkiisa iyo wiilka islaameed islaamkaa cadaaladda u sinaa nabadoon la yidhaah. Naardoon maxaa la yidhaah? Tolkiisu wax ay qabaan oo ummadda kale ay ka qabaan.
Ninka dafira waxaysa qabinna u saara dadka naardoon, ninkaasaa liyaa Ilaahay igama dhigo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oo Ilaahay ka rajaynayaa oo Ilaahay ka rajaynayaa oo Ilaahay ka rajaynayaa, tolkaygana aan ka codsanaya inay la qaataan cadaalad, midnimo, walaalnimo, islaamnimo, Alla ka cabsi inay la qaataan baa Ilaahay ka rajaynayaa. Aniguna ayadan ku shaqayn doonaa intaan noolahay.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.